Shirku meelaha xoogga saaraya waxaa ka mid ah waa dhinaca dowladnimada iyo dhismaheega iyo mataqaanaa xoojinta hanaanka dowladnimada adduunka. Somaliland usoo bandhigtay adduunka inay tahay dowlad mas-uula, lala macaamili karo, ku taala boqol istaraatiiji ah, xeebaheegii maamulanaysa, badeedii maamulanaysa, cirkeedii maamulanaysa.
Somaliland maxaynu odhan karaynaa ka qaybgalka shirkaasi way ka dheefi karaysaa dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda?
Ra'iisul wasaare ka socda Yurub ayaa imanaya, dalal ka socda, madax ka socota Asia, Latin America ayaa imanaya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo imika isku xumaadeen Soomaaliya ayaa isna shirka dee martigelinaya oo jooga, kaasna wuxuu fursad u yahay Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ka qaybgeli doona shirka dowladaha adduunka oo halkaasi ka furmaya maalinta berriya. Haddaba shirkaasi waxaa si dhow la socda Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tiftirayaasha telefishanka, waxaana uu falanqeyn doonaa muhiimadda shirkani u leeyahay Somaliland, dowladaha ka qaybgalaya iyo weliba ururada. Maxamed, bal faahfaahin waxaad naga siisaa shirkani madaxweynuhu uu aaday oo ah markii labaad ee uu ka qaybgalayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay Bosch, madaxweynaha Somaliland maanta ayuu u baxay dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna magaalada Dubay ka qayb gelayaa shirka dowladaha adduunka ee sanadka 2026-ka. Horena wuxuu uga qayb galay shirkan ka horreeyey ee 2025-kii. Shirkan uu madaxweynuhu ka qayb gelayo waa shirka dowladaha adduunka oo mataqaana ay isku imanayaan in ka badan 130 dowladood oo mataqaana ay qaarna ka socdaan madaxdoodii, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, wasiiro iyo mataqaana shirkado waaweyn oo ka socda dowladahaasi. Waxaa ka qayb galaya shirka ilaa 6000 oo ergey oo mataqaana nooc kasta oo mataqaana nolosha ah qayb ka ah, hadday yihiin dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga, maxaan ku dhahday, cimilada, tamarta. Marka waa shir aada muhiima. Waxaa kale oo qayb ka ah shirkadaha waaweyn ee caalamka ee runtii la shaqeeya dowladaha ama sida madaxweyne shaqeeya ee xidhiidhada la dowladaha. Waxaa kaloo qayb ka ah tujaarta waaweyn ee ganacsata. Marka waa shir runtii muhiimad weyn u leh. Ajendaha shirkan ilaa shan qodob baa ugu muhiimsan oo mataqaanaa miiska saaran. Muddada 3 maalmood shirku soconayana runtii halkaa lagu falanqeyn doonaa. Waxaa ka mid ah qaabka maamulka dowladaha loo casriyeynayo, maadaama uu shirkii dowladaha yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaabka mataqaanaa dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga qayb looga qaadan lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah daryeelka bulshada, dowladaha adduunku si ay uga shaqeyn lahaayeen daryeelka bulshada iyo mataqaanaa capacity building, awoodda ay dadweynuhu u leeyihiin inay dowladahooga mataqaanaa dhinacyada kala duwan ay u baahan yihiin kala shaqeeyaan. Waxaa kaloo qayb ka ah waxyaabaha la xidhiidha technology-ga iyo tamarta iyo mataqaanaa dhinaca energy-ga, isagoo qayb ka yahay ajendaha. Waxaa shirka muddada socdo laga jeedi doona khudbado waaweyn oo runtii madax badan oo adduunka ay ka hadli doonaan. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda doodo iyo mataqaanaa forums. Waxaa kaloo barbar socda waxaa loo yaqaano round table discussionska oo mataqaanaa lagu falanqeynayo markaa kulba ajendayaal kala duwan oo mataqaanaa madax kala duwan isku soo fadhiisanaya, madaxda iyo shirkadaha waaweyn adduunka, oo runtii mataqaanaa iyaguna ka hadli doona qaabka ugu habboon ee adduunkan dhaqaalihiisa iyo isdhexgalkiisa looga mataqaanaa shaqeyn doono. Shirku meelaha xoogga saaraya waxaa ka mid ah waa dhinaca dowladnimada iyo dhismaheega iyo mataqaanaa xoojinta hanaanka dowladnimada adduunka. War-saxaafadeed kasoo baxday madaxtooyada Somaliland ay soo saartay maanta oo laga hadlayay safarka madaxweynaha, waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheegu uu shirkaa geyn doonaan khibradda ay Somaliland u leedahay dhinaca dowlad dhiska. Mataqaanaa maadaama oo Somaliland muddo 34 sano ah iyadu dowladnimadeeda dhisatay, meel ebra ka soo qaaday, maantana halkaa la marayo ay taagan tahay oo ay ka mid tahay maanta dalalka la aqoonsan yahay adduunka, maadaama Israa'iil ay aqoonsantay. Marka maadaama uu shirku yahay shirkii dowladaha adduunka, Somaliland waxay geyn doontaa khibradeeda. Waxaa kaloo geyn doontaa qaabka ay dowlad ahaan uga faa'iideysan karto khayraadka dihin ee dalkan uu leeyahay. Waxaa kale oo mataqaanaa ay Somaliland geyn doontaa bogcadda istiraatiijiga ah ee maanta adduunku aad ku danaynayo ee Somaliland ku taalo, in dowladaha adduunku ay kusoo xidhmaan oo mataqaanaa ay markaa Somaliland usoo bandhigta adduunka inay tahay dowlad mas-uula, lala macaamili karo, ku taala bogcad istiraatiiji ah, xeebaheegii maamulanaysa, badeedii maamulanaysa, cirkeedii maamulanaysa, adduunkana mataqaanaa lala xidhiidh oo mataqaanaa muddo ay jirtayba xiriir iskaashi lahayd dowladaha adduunka oo uu ka mid yahay Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, imikana dee Israa'iil ay aqoonsatay. Waxa kale oo madaxda adduunka imanaya waxaa ka mid ah madax badan oo Afrikaan ah oo iyaguna laftooda dee danahoogii iyo mataqaanaa istiraatiijiyadii adduunka u lahaayeen keenaya. Marka laga yimaado shirka, waxaa kaloo suurtagal in madaxweynuhu uu shir dacoodyo la yeesho dee shirkadaha waaweyn ee kasoo qayb galaya iyo madaxda kala duwan ee shirkaasi imanaya. Marka runtii waa shir muhiimad weyn u leh oo maadaama in ka badan 130 dowladood madaxdoodii iyo mataqaanaa dee saraakiishoodii ay meesha iskugu imanayaan, sidoo kalena ilaa 3000 ilaa 6000 oo mataqaanaa ergey oo caalamka ah oo iyaguna si weyn u daneeya dowladaha la shaqeeya ay imanayaan, hay'adaha caalamiga ah oo ilaa 80 ka mid ah oo mataqaanaa dada UN-kii, Qaramada Midoobay, maxaan ku ururada caalamiga ee mataqaanaa dowladuhu xubnaha ka yihiin Iyaguna imanaya. Marka waa shir la isku arki doono, 3 cisho socon doonaa, biruu furmaya ilaa mataqaanaa Arbacada iyo Khamiista ayuu shirkaas socon doonaa. Marka muddadaa uu joogo madaxweyne Somaliland shirkaasi runtii aad bay Somaliland ugu diyaar garowday, si madaxweyne Somaliland sheegtay. Waxaa kale oo qayb ka ah in madaxweynuhu muddada halkaa joogo uu sidoo kale shirar kale oo mataqaanaa ducoodo badan la yeelan doono madaxda kale caalamka, isagoo qadiyada Somaliland uu geyn doono miiska caalamiga ah ee adduunka isku iman doono.
Waa hagaag. Somaliland maxaynu odhan karaynaa ka qaybgalka shirkaasi way ka dheefi karaysaa dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadaba?
Runtii waxyaabo aad badan bay ka dheefi karaysaa. Waxaan ognahay shirkii hore madaxweynaha Somaliland wuxuu adduunka usoo bandhigay in Somaliland ay diyaar u tahay inay dunida la macaamisho, mataqaanaa wax la qabsato, maalgashiga ay u furan tahay, shirkadaha waaweyn adduunka ay u furan tahay. Runtii madaxweyne waxa laga yaabaa shirkaa hore waxyaabihii mataqaanaa uu ballan qaaday inuu sii xoojiyo, oo mataqaanaa dee adduunkuna markaa dowladuhu ay macaamil sameynayaan ama maalgashi raadinayaan, waxa laga yaabaa inay markaaba dee iman mataqaanaa cidda daynaysa Somaliland ama doonaysa dalka inay maalgashato ay dee daraasadiyo qiimeyn sameeyaan moogta. Marka waxa laga yaabaa madaxweynuhu wuxuu sheegay hore uu sheegay in muddada xilka hayo uu Somaliland u keeni doono maalgashi caalamiya, gaar ahaan waxaa xoogga saaraya dhinacii beeraha iyo xoolaha iyo macdanaha Somaliland leedahay. Marka Somaliland shirkaa waxay ka faa'iidi kartaa in adduunku uu mataqaan soo eego halkan ay ku taale Somaliland strategiga. Waxaa kaloo shirkan kusoo beegmaya xilli ay Somaliland aqoonsi ka heshay dal kamid dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay oo Israa'iil, oo runtii iyaguna dee runtii aad Somaliland u riixayo oo mataqaan u garab taagan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo imika isku xumaadeen Soomaaliya ayaa isna shirka dee marti gelinaya oo jooga. Kaasna wuxuu fursad u yahay Somaliland inuu adduunkii kale uu kusoo xidho oo mataqaan uu samaysna albaabada badan u furo. Marka Somaliland waxay geyn doontaa dhaqaalaha waxa loo yaqaano dhaqaalaha cagaaran ama dhaqaalaha greenka ah oo blue economy loo yaqaano, oo ah dhaqaalaha badda laga helo, hadday tahay khayraadkii badda ku jiray oo dhan oo Somaliland runtii aanay ka faa'iidaysanin, hadday tahay kalluunkii, macdanaha kala duwan ee xeebahana ka yaala, in adduunkii ay kusoo xidho oo mataqaan loo helo shirkado maalgashi dhinacii xoolaha, beeraha, macdamaha qaaliga ee mataqaana waxa loo yaqaano rare minerals ama macdanaha strategiga adduunkuna aadka xilligan u danaynayo in Somaliland ay leedahay ay halkaa geyn doonto. Marka waxay ka faa'iidi doontaa Somaliland inay indhihii caalamka, hadday tahay indhaha dowladaha danaynaya Geeska Afrika, ay Somaliland kusoo jiido oo ay u tusto inay tahay Somaliland dal lala macaamili karo. Dhinacii maalgashiga inay shirkadihii waaweynaa adduunka ay kusoo jiido oo mataqaana ay Geeska Afrika ama Somaliland ay yimaadaan oo mataqaana ay dhaqaalahooga iyo maalgashi ku sameeyaan. Sidoo kale dowladaha kale iyaguna doonaya inay adduunka kale maalgashadaan. Maalgashigu wuxuu ka yimaada dhinacna waa marna waa shirkado, marna waa hab maalgashi dowladeed. Dowladaha kale iyaguna doonaya ee mataqaana ku yaala gobolka ama adduunka aadka u dananaya, Geeska Afrika dananaya, in iyaguna ay yimaadaan oo haddii shirkadahoogii iyo hanaankooda iyaguna keenaan. Marka runtii Somaliland wax badan bay ka faa'iidi doontaa shirkaasi, haddii tahay dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda. Waxaa kaloo barbar soconaya dhinaca diblomaasiyadda, maadaama Somaliland ay doonayso inay tahay dal adduunka ka wada hesha aqoonsi, furihii u horeeyay imika heshay, inay galaangal u yeelato inay dalalka adduunka ka imanaya, gaar ahaan madaxda Afrikaanka, madaxweyneyaal badan Afrikaan imanaya, ra'iisul wasaare ka socda Yurub imanaya, dalal ka socda, madax ka socota Asia, Latin America ayaa imanaya. Marka madaxdan in dhinaca diblomaasiyaddana uga faa'iidaysato oo mataqaanaa galaangal diblomaasiyadeed u yeelato oo mataqaanaa ay soo xidhato xadhka siyaasadeed oo runtii ay Somaliland u sheegto qadiyadeeda ah inay tahay dal adduunkan ka mid ah, taariikh leh, history leh, xuduudihiisa cayiman yihiin, hore u ahaa dal madax bannaan 60kii June 1960kii la aqoonsaday, maantana aqoonsigii hore ka haysta Israel. Marka dhinaca diblomaasiyadda ka faa'iidaysaa, dhinaca dhaqaale ka faa'iidaysaa, dhinaca istiraatiijiyadda ayaa adduunka halkan kaga taalana way ka faa'iidaysaa. Marka runtii faa'iido weyn buu ka qaybgalka Somaliland shirkaasi uu yeelanaya. Muhiimaddaana waxaa muujinaya in madaxweynaha Somaliland isagu uu isagoo heer madaxweynihii qaranka oo ka socda ee Somaliland inuu shirkaa tegayo, horena uu tegay, waa shirkii labaad. Marka taasaa muujinaysa muhiimadda uu shirkaas u leeyahay Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonaysa in Somaliland ka faa'iido. Waxaa caddeyn u ah madaxweynaha Somaliland oo howlihiisii shaqo dhan intuu u joojiyey uu shirkaa uga qayb galayo. Marka runtii waxyaabo badan waaweyn bay in rajaynaysa kasoo faa'iido. Kulli weyn la socon doonaa wararka kasoo bixi doona madaxtooyada iyo dee shirarka madaxweynuhu ka qayb galo, aad bay shawahin doonaa. Marka waa runtii waa shir istiraatiiji ah oo Somaliland muhiim u ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro, waxaana uu falanqeynayay shirka dowladaha adduunka ee ka dhacaya magaalada Dubai oo ka qayb galaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.